قال الهدهد لسليمان قولا سجله القرآن، قولا سجله القرآن. قال الهدهد لسليمان قولا سجله. قال الهدهد لسليمان قولا سجله القرآن، قولا سجله القرآن. قال الهدهد لسليمان قولا سجله القرآن، قولا سجله القرآن. يا من تدري لغة الطير إني أدري ما لا تدري، إني أدري ما لا تدري. يا من تدري لغة الطير إني أدري ما لا تدري، إني أدري ما لا تدري. جئتك من سبأ ببيان قد شاهدت بعيني رأسي أقواما سجدوا للشمس، قد شاهدت بعيني.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه ومن صار على نهجه إلى يوم الدين، وبعد. Inta aynaan culima cashirka bilaabanin, cashirka istinaha, bal waxaynu su'aala iska weydiin doonnaa insha Allah cashirkeennii tamyiiska. Hal arday baan doonayaa oo dhowr su'aalood ka jawaaba insha Allah. Wuxuu noqon doonaa, nacam, Moxamed, Sheekh Moxamed. Acdaytu almuxtaaja mitirayni qumaashan. Acdaytu almuxtaaja mitirayni qumaashan. Halkaa ereyga tamyiiska ee ku jira soo saar. Waa qumaashan. Maa tamyiisu daad baa mise waa tamyiisu nisbo? Tamyiisu daadku sideed buu u qaybsamayaye, waa maxay? Wuxuu daba dhacay waa bacda masaaxa ayuu daba dhacay. Mitirayni, sax. Ayurajulayni aqwaa ba'san? Labada nin yaa balaayo badan? Ayurajulayni aqwaa ba'san? Waa ba'san weeyi. Waa tamyiiz sow maaha? Okay, tamyiiskaasi ma tamyiisu nisba mise waa tamyiisu daad? Tamyiisu nisbahaasi ma muxawal ba mise waa hayru muxawal? Muxawal. Muxawalun can ilmubtada'i mise muxawalun can ilfaacili mise muxawalun can ilmafcuuli bihi? Jazaaka Allahu khayran. Iska fadhiisa insha Allah, Sheekh Moxamed. Waxaan doonayaa Sheekh Axmed oo iigu dhow. Sheekh Axmed, tamyiiska soo tacriifi. Ma huwa tamyiiz? Tamyiiska soo tacriifi. Maa huwa tamyiiz? Maxaa loo yaqaanaa tamyiiz? Huwa alismu almansuubu. Laba qodob baan kaa hayaa. Inuu ismi yahay baad ii sheegtay, inuu mansuub yahayna waad ii sheegtay. Haye, annakira, waa inuu nakiraya waa yahay. Waxbaa kaa dhiman welibana. Yaa waa sax. Almutadamin macnaa min albayaaniya. Shukran. Afartaa qodob, sheekh, waxaad iigu dartaa saddex arday oo ardayda meeshan fadhida magacooga tamyiis ka dhig. Adiguna iska bilow. Magacaaga oo tamyiiza oo jumla mufiida ku jira ayaan kaa rabaa. Waa magacaaga oo tamyiiza oo jumla mufiida ku jira, oo jumla mufiida ku jira, welibana jumladu ficliye ah. Sheekh Axmed, magacaygu ma noqon karo. Waa sax. Maxaa qodobka diidaya? Ii sheeg haddaba. Magacu waa macrifo, tamyiiskana waxaan ku soo barannay inuu nakiro yahay. Shukran jaziilan, aad baad u mahadsan tahay. Ereyga rajul ah isagoo tamyiisa keen oo jumla mufiida ku jira. Rajul oo tamyiisa oo jumla mufiida ku jira. Haa, waa rajul, waa tamyiiz, waa jumla mufiida ayuuna ku jiraa. Nacam yaa Sheekh Axmed. Hadda cashirkeennii shalay waynu ku marnay, cashirka laftiisa waynu ku marnay. Hor culim ayaa keenaya, sheekh ayaa caawinaya. Nacam, Sheekh Yuusuf, Sheekha Saacid, udaa udaa u soo qabtaye. Jaaa 12 rajulan. Jazaaka Allahu khayran. Waa sax weeye. Iska fadhiisa, sheekh. Ama nicma rajulan Axmedu, nicma rajulan Axmedu. Rajulkaa laftiisa shalay waynu marnay.
Isagoo bacda nicmo maray dhacaya. Waxaan doonayaa arday kale oo inoo soo gebagabeeya su'aalaha. Waa ardaygaa hortayda. Nacam. Waxaad samaynaysaa qaybaha tamyiisku leeyahay noo soo khulaasee. Imisay ahaayeen qaybaha tamyiisku? Ma sideed baa, ma saddex baa, ma afar baa, maxay ahaayeen? 12. 12-kaba noo tiri. Inuu dhaco bacda almasaaxa waa kow. Inuu dhaco bacda almakiilaad waa laba. Inuu bacda almawsuunaad dhaco waa saddex. Saddex baan sheekh kuu haya. Shibhulmakiil inuu dhaco iyo shibhulmasaaxaad inuu dhaco iyo shibhulmawaasiin inuu dhaco, lix baan kuu hayaa. Bacda alcadad inuu dhaco toddobaan kuu hayaa. Sideed, sagaal baan kuu hayaa. Eeg, intaadan sideed iyo sagaal u gudbin, farcu tamyiiz, bacda farci tamyiiz. Farcu tamyiiz maxaa sideed horta uga dhigan weyday? Sow farcu tamyiiz sideed ma aha? Hayru muxawalkuna xabadunbuu ahaa. Sagaal sow ma aha? Muxawalku imise u qaybsamayay markaa? Saddexda muxawalna ku darsadee sagaalkii. Muxawal can alfaacil, muxawalun can almubtade iyo muxawalun can alficli. Miyuu jiraa? Waaye, waa ka noqotay. Muxawalun can alfaacil waa sax, muxawalun can almubtadena waa sax. Muxawalun can almafcuuli fiihi miya mise can almafcuuli lmutlaq? Can almafcuuli bihi. Shukran, iska fadhiisa sheekh. Baabulistithnaa'i waa baabka istithnaha loo yaqaan. Culimo, cashirkan waxaynu ku dhiganaynaa istithne wax la yidhaah. Istithnaa waad maqasheen baan u malayn. Waa wax wax laga soo reebayo, shay shay laga soo reebayo ayaan cashirkeennan ku dhiganaynaa. Culimmada shareecadu way ka hadlaanoo baabkan inaad taqaanaa wuxuu kaa caawin doonaa xaqiiqada masaa'il badan oo fiqhiya fahmi maysid haddaadan baabkan aqoonin. Sababtuna waxa weeye, istithnaha marka laga warramayo waa wax wax laga soo reebay. Culimmadu way diideen inaan idhaahdo Sheekh Axmed wuxuu igu leeyahay $10, $10 mooyaane. Ar maxaan idhi? Imisuu igu leeyahay baan idhi? $10. Haddaan $1 mooyaane idhaa dee waa sax. Haddaan idhaa $10 buu igu leeyahay hal mooyaane, imisuu igu yeelanayaa? Ar imisuu igu yeelanayaa? Sagaal. Haddaan idhaa $10 buu igu leeyahay shan mooyaane, imisuu igu yeelanayaa? Shan. Haddaan idhaa $10 buu igu leeyahay $10 mooyaane, muxuu igu yeelanayaa? Waxba iguma yeel. Dee waa khalad markaa. Maxaan la hadlayey hadduuna wax igu lahayn? Hadalkaygii waa inaan macno u samayno, sa uma aha? Lama ogola inaad tidhaa $10 buu igu leeyahay $10 mooyaane. Culimmada lafteedu waxay isweydiiyeen, fuqahadu, haddaan idhaahdo ka warrama Sheekh Axmed $100 buu igu leeyahay cimaamad mooyaane, cimaamad ma laga soo reebi karaa lacagoo kale qofka markaan u qiranayo? Waa masaa'ilka fiqiga lagu baadho weeyi. $100 buu igu leeyahay cimaamad mooyaane, waa kala nooc, sow maaha? Ma eeg, maadaamay cimaamadii iyo doolarkii kala nooc yihiin, ragga qaar ha la socodsiiye bay leeyihiin, oo waxay leeyihiin cimaamadda ha la qiimeeyo oo qiimaha cimaamadda un ha laga jaro, qiimihii $100-ka ahaa ha laga jaro. Adigu almuhim wax wax laga soo reebayo weeyaan. Shardi maaha inay isku nooc noqdaan, kala nooc way noqon karaan. Waayo Ilaahay baa Ibliiska soo reebay oo malaa'igta ka soo reebay. Fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuun ilaa Ibliisa. Dee Ibliisku malag ma ahayn. Toddoba suuradood buu Ilaahay kaga warramay oo Ibliiska laga soo reebayaa un malaa'igta. Culimmaduna way isku qabteen, warma malag xumaaday buu ayuu ahaa mise malagba ma ahayn markiisa hore? Kolkaa raggu aad waxay ugu badan yihiin una malag ahayn Ibliisku. Kolka waa laba kala duwan oo la soo kala reebayo. Waa anigoo idhaahda ardaydii way yimaadeen, maxaanku idhaahdaa, maarkatuugii mooyaane. Ardaydii way yimaadeen maarkatu. Eg, arday baan ka warramayay, maxaanse soo reebay? Gaadhi un baan ka reebay sidaan arday uga sheekaynayey. Wax kala duwan waa la kala reebi karaa, waayo macnaha ku jiraana wuxuu noqonayaa markaan leeyahay ardaydii way yimaadeen awr mooyaane ama ardaydii way yimaadeen dameer mooyaane haddaan idhaahdo, waxa macnaha ku jira ardaydii baa yimid marka la yidhaah, waxay ka dhigan tahay arday kasta iyo wixiisiiba way yimaadeen, gaadiidkiisii. Kolkaa ninka gaadiidkiisii ka yimid waayo? Dee waa nin uunbaa maarkatuu ka yimid.
Ama ninuunbaa awr yar ka yimid ama ninuunbaa dameer ka yimid, saasuu macnuhu noqonaya. Haddaba baabkan istinaa saddex rukni buu leeyahay culima, intaynaan gelin bal ila eega. Saddex rukni oo lagama maarmaana ayuu cashirkani leeyahay ama baabkani leeyahay. Mustathnaa waa la soo reebe. Mustathnaa waa maxay macnihiisu? Mustathnaa waa maxay macnihiisu? Waa la soo reebe. Mustathnaa minhu waa maxay macnihiisu? Laga soo reebe. Mustathnaa minhu waa laga soo reebe. Aadaatu listithnaa waa maxay macnihiisu? Lagu soo reebe. Saddex qodob waa inaad fahantaa: la soo reebe, laga soo reebe, lagu soo reebe. Maxaan ku idhi? La soo reebe, laga soo reebe, lagu soo reebe. Eeg, innagu Soomaali markaynu nahay adhi jirbay, adhi baynu dhaqan jirnaye. Bal haddaan eegno, ama xoolaynu dhaqan jirnay, adhiga aan eegno. Haddii adhiga iyo baraarku isla dareeraan oo qool yar ama mareeg yaran qaato oon baraarkii ku soo qabto, yaa la soo reebaa? Baraarkaa la soo reebaa. Yaa laga soo reebaa? Adhiga. Yaa lagu soo reebaa? Waa qoolka yar ama mareegta yar ayaa lagu soo reebaa. Culima, qodob afraad baa jira oo halkaa inaynu keenno ay ahayd. Qodobka afraadna waxa weeyaan soo reebe. Eegeeg, inaan afar rukni sheegnay ahayd. Waxa weeye soo reebe, la soo reebe, laga soo reebe, lagu soo reebe. Maxaan ku idhi? Inaan afar rukni sheegnay ahayd. Midi waxa weeye waa la soo reebe, waa neefka. Midina waxa weeye laga soo reebe, waa adhigu la dareeray. Midina waa lagu soo reebe, waa mareegta ama qoolka. Midina waa soo reebe oo waa qofka laftiisa, qofkii shaqadaba waday wey. Haddaba kaa shaqada wada ee la soo reebaha aynu odhanaynaa, af Carabiga kuma le kelmad, af Carabiga kelmad kuma leh. Kolkaa waynu iskaga tegaynaa. La soo reebuhu kelmad ma leh. Een soo reebuhu baan doonayaa. Soo reebu, qofka wax soo reebayaa kelmad ma leh. Bal hal tusaale aan keeno. Waxaan idhi: jaaa alqawmu ilaa Axmeda. Jaaa alqawmu ilaa Axmeda. Bal tusaalahaa qora. Jaaa alqawmu ilaa Axmeda. Qoomkii way yimaadeen Axmed mooyaane baan idhi. Jaaa alqawmu ilaa Axmeda. Qoomkii way yimaadeen Axmed mooyaane. Haddaan tusaalaha jaaa alqawmu ilaa Axmeda aan idhaahdo, yaa horta la soo reeba ah? Ka la soo reebaya waa ayo? Waa Axmed. Axmed baa imaatinka laga soo reebay. Axmed waa la soo reebe. Jaaa alqawmu ilaa Axmeda. Yaa laga soo reeba ah oo Axmedka laga soo reebaya? Waa qoomka. Qoomkaasi waa laga soo reebe, Axmedna la soo reebe buu ahaa. Yaa lagu soo reebaa? Ereyga aan adeegsaday waa maxay? Ilaana waa aadaadkii. Haddaba culima, saddex qodob ayaa lagama maarmaana. Waa mustathnaa oo la soo reebe ah, waa mustathnaa minhu oo laga soo reebe ah, waa aadaatu listithnaa oo lagu soo reebo ah. Saddexdaa qodob waa lagama maarmaan ayay cashirkeennan u yihiin. Waa saddexda rukniya ugu muhiimsan. Haddaba kii wax soo reebayey lafti isaga u yaalla oo meesha ku qorani ma jiro. Intaa culima mayla fahanteen? Haddaba waxaa jira casharkan ujeeddada iyo danta laga leeyahayba waxa weeye la soo reebaha icraabkiisa inaan baranno. Dantu waa maxay baynu nidhi? Waa in maxay la barto? La soo reebaha icraabkiisa waa in la barto. Ka mustathnaha la odhanayo ee la soo reebayo icraabkiisa in la barto weeyaan ujeeddadeennuba. La soo reebaha icraabkiisa ayaan halkan uga jeednaa. Waad ila fahanteen baanu malayn la soo reebaha inaan icraabkiisa doonayno. Haddaba la soo reebaha icraabkiisa waxaan garan karnaayoo qura ilayn laga soo reebuhu isagu waa xasbi xaajati alkalaam, waa sidii mawsuufku ahaan jirayoo kan wax laga soo reebaya faacil buu noqon karaa, mafcuul buu noqon karaa, mubtaduu noqon karaa, majruur buu noqon karaa. Mustathnaa minhuga ka wax laga soo reebayaa isagu icraab gaara ma lehe, waa xasbi xaajati alkalaam, kolba hadalku wuxuu u baahan yahay buu noqonayaa. Jaaa alqawmu ilaa Axmeda. Hadda qoomkaasi waa laga soo reebay, muxuu icraaban yahay? Faacil. Ra'aytu alqawma ilaa Axmeda. Hadda qoomkii muxuu icraaban yahay? Ra'aytu alqawma markaan idhaa mafcuulun bi. Marartu bilqawmi ilaa Axmeda. Hadda qoomkii muxuu icraaban yahay? Eeg, majruur. Hadda waxaad ogaataa ka wax laga soo reebayo icraab gaara ma leh, isagu waa xasba xaajati alkalaam, laakiin ka la soo reebayo ayaa icraabaynu u baahannahay inaynu ogaano. Haddaba ka la soo reebaye mustathnaha icraabkiisu aadaadka oon baranno ayuu inagaga xidhnaanayaa. Aadaadkan wax lagu soo reebayo, aadaadkuna waa 10. Ereyada wax lagu soo reebo ee aadaadka ihi maxay noqonayaan? 10 erey ayaa jira ama 10 aadaad ayaa jira oo aadaadka wax lagu soo reeba ah markaynu rabno. Aadaadku waa 10. Casharadaa bal culima waxaad ogaatiin ilaabaa u horraysa, ii soo qaada ilaa.
Haddaan ilaa wax ku soo reebo, mustanaha maxaan icraabi? Ilaa haddaan wax ku soo reebo, mustanaha ka la soo reebayo maxaan icraabi? Eeg, mansuub odhan maayo, marfuucna odhan maayo, majruurna odhan maayo. Ila soco. Saddex qaybood baan hadalka u qaybini. Hadalka oo dhan baa la qaybini. Saddex ayuu hadalku mid ahaan noqoni. Inuu hadalkan uu ilaadu ku jirtaa yahay taam muujaba. War bal qor taam muujaba, qor. Waxaan doonayaa cashirka markaynu gaadhno si fudud baad u arki doontaa kalaamkan ilaadu ay ku jirtaa inuu yahay taam muujaba, taam muujaba inuu yahay, taamun muujabun. Mayla socotaa hadda? Taamun muujabun. Labadaa erey sharax bay iiga baahan yihiin, taamun iyo muujabun. Si koobanan kuugu macneeyo. Taamun waxa weeye macnihiisu markuu mustathnaa minhugu sheegan yahay, ka wax laga soo reebayaa markuu hadalka ku jiro, taam baa la odhan. Taamun waa maxay baan ku idhi? Markuu aya sheegan yahay, mustathnaa minhu laga soo reebuhu markuu sheegan yahay. Muujabkana macnihiisu waxa weeye hadalka iyo jumlada markuuna nafyi ku jirin. Artaamun muujabun maxaa looga jeedaa? Taamun waa maxay? Laga soo reebihii baa sheegan. Muujabunna maxaa looga jeedaa? Hadalka ayaa nafyi wadan. Jaaa alqawmu ilaa caliyan markaan idhaa, hadalkaasi mataa muujaba? Jaaa alqawmu ilaa caliyan, laga soo reebu muna qoom ahayn, saw ma sheegna? Dee waa taam. Hadalka nafyi miyuu ku jiraa? Laa iyo lam iyo maa iyo waa muna taam muujab ahayn. Jaaa alqawmu ilaa caliyan. Kalaamka ilaadu ay ku jirtaa hadduu, culimo, taamun muujabun yahay, waa waajib mustathnaa in la nasbiyaa. Mustathnaa waa la nasbin, ama ha ahaado mutasil oo laba isku nooca ah lasoo kala reebo, jaa alqawmu ilaa Axmedo oo kale, ama ha ahaado munqatic oo laba kale jinsiya lasoo kala reebo, jaa alqawmu ilaa baciiran oo kale aan idhaahdo. Mustathnaha lasoo reebaha inaan nasbiyo ayaa waajib ah kol hadduu hadalku yahay taamun muujabun. Ma ila socotiin, culima, inta ah? Qodob labaad ila socda. Hadalku si labaad buu noqonaya. Waxaa jira taamun manfiyun ama taamun, eeg, taamun manfiyun mid la yidhaah baa jira. Taamun manfiyun isagu sharax igama baahno, kii hore uga qiyaaso. Taamun maxaynu soo nidhi? Taam noqonaya laga soo reebuhu markuu sheegan yahay. Manfina goormuu noqonayaa? Manfi xarf nafyi markuu galo ama aadaatu nafyi markuu galo. Jaaa alqawmu ilaa caliyan, jaaa alqawmu ilaa caliyan. Bal maa uun ka horraysii. Maxaan odhanaya? Maa uun ku dar hadalkii. Maa jaaa alqawmu ilaa Cali haddaan idhaahdo, muuna hadalkaasi taam ahayn? Ilayn qoomkiibaa sheeganoo laga soo reebo ahe. Miyuuna nafyina gelin? Ilayn maa baan ka bilaabaye. Kol hadduu hadalku taam manfiye uu yahay, culimo, lasoo reebaha laba icraabood baa iigu bannaan: inaan nasbiyo oon istisnanimo ku nasbiyo, iyo inaan bedelo oo laga soo reebuu kolba icraabkuu wato ku lamida aan siiyo. Maa jaaa alqawmu ilaa caliyan, ar caliga waan kordhabaya. Haddaan doonana maa jaaa alqawmu ilaa caliyun, caliga waan godayaa oo qoomkanaa godanoon raacinaya. Marartu, maa marartu bilqawmi maxaan odhan markaa? Maa marartu bilqawmi ilaa caligii maxaan ku sameeyaa? Maa marartu bilqawmi ilaa caliyan waan kordhabaya, ilan istinaniman ku nasbiye. Ama maa marartu bilqawmi ilaa caliyin waan hoos dhigaya, ilan qoomkiibaa maanta majruur ahaaye. Maa marartu bilqawmi ilaa caliyin, maa marartu bilqawmi ilaa caliyan. Haddii aan idhaahdo maa ra'aytu lqawma, maa ra'aytu lqawma, caligii maxaan xarakayni? Maa ra'aytu lqawma. Labadii wejba hadda waa nasbo un. Maa ra'aytu lqawma, bal caliga nasbiya, ilaa caliyan. Bal haddana caliga qoomka ka bedela. Qoomku muxuu sitaa? Maa ra'aytu lqawma nasbo, dee mansuubunbuu laba jeeraba noqonaya. Maa ra'aytu lqawma ilaa caliyan, maa ra'aytu lqawma ilaa caliyan. Culimo, ilaa marka wax lagu soo reebayo hadalku saddexdaa qaybood buu kala yeelanaya. Hadduu labada qaybood baan hadda marayaa, soo maa? Waa taam muujaba iyo taam manfiya. Mufaraq baa jira mid la yidhaah mufaraq. Mufaraqu waxa weeye inuu hadalka nafyi galo, laga soo reebahana la xadfo. Jaaa alqawmu ilaa caliyan, soo ma ahayn? Jaa'ada maa ka horraysay, qoomkana meeshaba ka saar. Caligii dambe maxaa laga yeeli? Kol hadduu mufaraq noqdo, eeg, waxaa la samaynaya xasba xaajati alkalaam. Hadduu kalaamkani faacil u baahan yahay, faacil baad ka dhigi, waa la soo reebaha. Hadduu mafcuulun bihi u baahan yahay, mafcuulun bihi. Hadduu xaalo u baahan yahay, hadduu ismi majruuro u baahan yahay, kolba hadalku wuxuu u baahan yahay ayaad ka dhigi. Maxaan odhanayaa? Maa jaaa ilaa caliyun, ilaa caliyun. Hadda caligii maxaan icraabaya? Maa jaaa ilaa caliyun markaan idhaa, faacil. Hadalkan mufaraq baa la yidhaha ama naaqis baa la yidhaahdaa, waayo nafyi baa galay oo maabaa gashay. Laga soo reebihiina waan xadfay. Maa jaa ilaa caliyun. Away qoomkii?
Qoom baa meeshan ka maqan. Mufaraq baa la yidhaahdaa, la soo reebaha xasba xaajati lkalaam baa la icraabaya. Culima, saddex qodob ma iga haysiin? Maxay noqdeen saddexda qodob? Inuu kalaamku taam muujaba yahay, iyo inuu kalaamku taam manfiye yahay, iyo inuu kalaamku mufaraq yahay. Saddex qodob ayaad iga haysiin. Haddaba saddexdaa qodob, taamka muujabka a la soo reebaha waa la nasbinayaa. Taamka manfiga ana la soo reebaha laba weji baa ku bannaan. Mayla socotiin hadda? Inkastoo mutasilka iyo munqatica khilaaf yari uu ku jiro. Hadduu hadalku noqdo mufaraq ama naaqisna, xasba xaajati lkalaam baa la icraabaya. 10kii erey ee aadaadka ahaa markaan ilaa ka soo qaato, ma sheegnay lasoo reebaha wax la icraabayo? Bal haddaba aan intaa sharaxno. Baabul istinaa'i waa baabka istinaha la yidhaah iyo soo reebka. Tacriifuhu waynu tacriifinaynaa. Culimmada shareecaduna runtii aad bay uga hadlaanoo haddaan iminka Sheekh Axmed aan $100 u qirto oon idhaa Sheekh Axmed $100 buu igu leeyahay, oon berri uun halkan imaadoon idhaahdo $10 mooyaane, ma layga dhegaysan? Maxaan u qirtay maanta 100, berri haddana waxaan idhi alla 10 mooyaane, laygama yeelaya sheekh. Haa, way kala jiidatayoo waxa weeye war kalaa soo kala dhex galay, suurtagal ma aha. Eeg, markuu qofku hadlayo unbaa hadalkiisaa la tixgelinaya, laakiin intaan maanta ku idhaa 100 inantaan kuu qirto, sanad kadib inaan idhaa intaa mooyaane, lama yeelayo. Kolkaa wakhti inuu soo kala dhex galaan la ogolayn. Waxa kaloon la ogolayn inay wada qarqiso, inay qarqiso lama ogola. Oon idhaahdo $100 buu igu leeyahay, 100 mooyaane, lama ogola. Dee wixiiba waan diiday, dib baan ka diiday. Baabulistithnaa'i tacriifuhu. Huwa istithnuhu alikhraaju waa saarid, biilaa lafdiga ilaa a wax lagu saaro, ow biixdaa akhawaatiha ama kuwa la midka ah mid ka mida wax lagu saaro. Maa shay baa la saarayaa, lowlaahu ilaagan iyo saaridani haddayna jiri lahayn, la dakhala soo geli lahaa, filkalaami asaabiqi hadalka hore ayuu soo geli lahaa. Bal hadda u fiirso, waxaynu nidhi alikhraaj waa in la saaro, biilaa lafdiga ilaa a lagu saaro, ow biixdaa akhawaatiha ama kuwa la midka ah mid ka mida lagu saaro. Waa sagaal kale. Maa shay baa la saarayaa, lowlaahu istinahani hadduuna jiri lahayn, la dakhala geli lahaa, fi lkalaami asaabiq hadalka hore. Jaaa alqawmu ilaa caliyan. War ilaada haddaan ka degi lahaa, caligaas iyuu ku biiri lahaa? Qoomkan yimid uunbuu ku biiri lahaa. Arkaanuhu arkaantiisu alaaatun waa saddex. Saddex rukni ayaa jira. Wahiya saddexdaasi mustathnan waa la soo reebe. Huwa lismu waa ismiga, alladii ismiga yaqacu dhacaya bacda ilaa, ismiga ilaa daba dhacaya weeyi. Ismiga ilaa daba dhaca maxaa la yidhaha? Ka ilaa ka dambeeya mustathne. Wahwa aladii waa ka yakhruju ka baxaya camaa qablahu ka hore waxa ka horeeya. Wa yucrabu waxaa la icraabaa mansuuban mansuubbaa taaratan mar la icraabaa, wa marfuucan marfuucna taaratan ukhraa mar kalaa la icraabaa, wa majruuran majruurna maratan ukhraa mar kalaa la icraabaa. Bal saddexdaba ila eeg. Isagoo mansuuba maxaan odhan? Jaaa alqawmu ilaa caliyan. Isagoo marfuucana mufaraq iga dhigo, faacil ka dhigo, ama wamaa Muxamadun ilaa rasuulun ba soo qaado. Wamaa Muxamadun ilaa rasuulun, hadda waa mufaraq hadalkaasi. Wamaa Muxamadun waa mubtade, mubtadahani muxuu u baahan yahay? Wamaa Muxamadun ilaa rasuulun markaynu idhaa khabar buu u baahan yahay, khabarun baad uga dhigaysaa. Wamaa Muxamadun ilaa rasuulun. Waxaynu nidhi aayadda hadafka laga leeyahay balaaqa ahaanna waa nebigu u geeriyoonayaa. Wamaa Muxamadun ilaa rasuulun, nebigu u geeriyoonayaa baa looga jeedaa. Macnaha balaaqiga ee aayaddu ay xambaarsan tahay waa geerida nebiga sala allahu calayhi wasalam. Aayadda ka dambaysaa kuusii caddaynaysa. Bal akhri, maxaa ka dambeeya wamaa Muxamadun ilaa rasuulun? Qad khalad min qablihi rusul. Waa maxay macnaheegu? Hortiibay rusushii dhimatay. Kolkaa maxaa looga jeeday macnahan markaa? Kol haddii lagu yidhi rusushii baa hortii dhimatay, waxaad fahmaysaa macnaha balaaqiga ah ee wamaa Muxamadun ilaa rasuulun looga jeedo. Bal hadda waad u fiirsanaysaa culima, wamaa Muxamadun ilaa rasuul waa marfuuc hadda oo wuu godan yahay. Isagoo majruurana maxaan odhan? Maa marartu baan idhi ilaa bicaliyin. Maa marartu ilaa bicaliyin. Bicaliyin majruur baan ka dhigay, ilan hadalkaa majruur u baahane. Ka labaad waa mustathnaa minhu, waa laga soo reebe. Huwa isagu alladii ka weeyaan yadullu kutusaya alcumuuma cumuumka, hadalka caamka ah ka kutusaya weeyi. Wa yucrabu waxaana la icraabaa xasba mowqicihi, kolba halkuu ka dhaco, filjumlati jumlada halkuu ka dhaco. Jumlada kolba halkuu ka dhaco uunbaa la icraabi. Waa ka labaad, jumlada halkuu ka dhacaa la icraabaya, waa mustathnaa minhuga.
Oo waxaa dhici kara inuu marfuuc yahay, sida jaaa alqawmu, qoomkaasi waa faacil, ama mansuub yahay, sida ra'aytu lqawma, qoomkaasi waa mansuub, ama majruur yahay, sida marartu bilqawmi, qoomkaasi waa majruur. Mustathnaa minhu waa laga soo reebe. Huwa isagu alladii ka weeyaan yadullu tusinaya alcumuuma cumuum, wa yucrabu waxaana la icraabaa xasba mowqicihi, halka uu ka dhacay, filjumlati, jumlada kolba halka uu ka dhaco. Ka saddexaad waa adaatu listinaa, waa adaadka wax lagu soo reebayo, waa lagu soo reebihii. Hiya nafsu ilaa, waa ilaada nafteeda iyo wa akhawaatiha, kuwa lamidka ah. Walaalaheed ha odhanin, kuwa lamidka ah dheh. Xaalaatulmustathnaa, mustathnuhu xaalaadka uu leeyahay. Shayga mustathnaha ah ee la soo reebaha ihi xaalaad buu yeelanayaa. Haddaba ilaa haddii lagu soo reebaan hadda halkan ku sharxaynaa, waa kii ilaa ka hadda halkan aan ku sharxaynaa. Alxaalatu aluulaa, xaaladda koobaad, an yakuuna alkalaamu, kalaamku waa inuu yahay, alladii kalaamka fiihi uu ku jiro almustathnaa, mustathnuhu, taaman muujaban. Kalaamkan mustathnuhu uu ku jiraa waa inuu taam muujaba yahay. Walmuraadu waxaa looga jeedo min ataami, taamkana, an yakuuna waa inuu yahay almustathnaa minhu, laga soo reebuhu, madkuuran mid la sheegay. Walmuraadu waxaa looga jeedo min almuujabi, muujabkana, anlaa yadkhula yuuna gelin annafyu, nafyi, calayhi dushiisa yuuna gelin. Fa yucrabu waxaa la icraabi markaa almustathnaa, la soo reebaha, fii haadihi alxaala, xaaladan, mansuuban baa la icraabi, mid mansuuboo la nasbinayo, cala alistithnaa'i, istinanimo lagu nasbinayo. Wa haadihi amhilatuhu, waana kan tusaalihii, waa taa muujab ah oo dee mustathnihii mansuub laga dhigayo. Xafida dullaabu, ardaydii waxay xifdiyeen, duruusahum, cashiradoodii, ilaa Caliyan, Cali mooyaane. War bal arkaantii afarta ahayd culima halkaa ka soo saara. Yaa la soo reeba ah? Caliyan. Yaa laga soo reeba ah? Adulaab. Yaa lagu soo reeba ah? Ilaa. Mayla socotiin hadda? Kalaamkani muxuu noqday? Mataa muujaba, mataa manfiya, ma mufaraqba? Taa muujaba. Kolka Caligaa waa in la nasbiyaa uun. Xafida dullaabu, ardaydii waxay xifdiyeen, duruusahum, cashiradoodii, ilaa Caliyan, Cali mooyaane. Marartu bilqowmi, qoomkii ayaan soo maray, ilaa Khaalidan, Khaalid mooyaane. Arkaantii saddexdahayd halkana soo tuura. Yaa la soo reeba ah? Khaalidan. Yaa laga soo reeba ah? Qoom. Yaa lagu soo reeba ah? Ilaa. Hadda iminka laga soo reebuhu muxuu icraaban yahay? Laga soo reeb waa qoomkee, majruur ilan ba baa gashay, laakiin la soo reebaha Khaalidka waa in la nasbiyaa uun, ilan kalaamkana taa muujabahe. Caada alghaa'ibuuna, kuwii maqnaa way soo noqdeen, ilaa akhaaka, walaalkaa mooyaane. Caada alghaa'ibuuna ilaa akhaaka. Yaa la soo reeba ah hadda halkaa? Akhaaka. Yaa laga soo reeba ah? Alghaa'ibuun. Yaa lagu soo reeba ah? Ilaa. Maxaan icraabaynaa hadda la soo reebaha markaan doonayno icraabtiisa? Maxaynu icraabnaa la soo reebaha? Waa mansuub, calaamatu nasbuhuna waa alifka. Daala eg, dhammaan tusaalayaasha laga soo reebuhu ama marfuuc buu ahaa ama majruur buu ahaa. Isagoo mansuuba ayaan doonaynaa halkanna inaan ku ogaanno. Daalactu lkutuba, kutubtii waan daalacday, allatii kutubta ishtaraytuhaa aan soo iibsaday, ilaa kitaaban, kitaab mooyaane. Yaa hadda la soo reeba ah halkaa? Kitaaban. Yaana laga soo reeba ah? Alkutubada hore. Yaa lagu soo reeba ah? Ilaa. Waad arkaysaa, kitaaban waa la nasbinaya. Sallamtu cala alasdiqaa'i, saaxiibbadii waan salaamay, ilaa Faatimata, Faatime mooyaane. Yaa la soo reeba ah? Faatima. Yaa laga soo reeba ah? Alasdiqaa'i. Yaa lagu soo reeba ah? Ilaa Faatima. Waa in la nasbiyaa un. Icraab kale haddaad siiso khada aad gashay wey, ilan kalaamku waa taa muujabahe. Falkalaamu, kalaamku, fii haadihi alamhila, tusaalayaashan, taamun muujabun, waa taa muujaba, lianna almustathnaa minhu, laga soo reebihii, madkuurun, waa la sheegay, walkalaamu, kalaamkuna, muhbatun, waa muhbadoo manfiba ma aha. Waa taa muujaba markaa, ilan mustathnaa minhu waa madkuur, kalaamkuna waa muhbadoo manfi maaha. Xaaladda mustanaha waa mansuubun baa la icraabaya. Alxaalatu thaaniya, xaaladda labaad, an yakuuna alkalaamu, kalaamku waa inuu yahay taaman manfiyan, taam manfiya waa inuu yahay, taaman manfiyan. Almuraadu waxaa looga jeedo min ataami, taamka, an yudkara, ya'daasi way godan tahay, an yudkara waa in la sheego, almustathnaa minhu, laga soo reebaha waa in la sheego.
Walmuraadu waxa looga jeedo min almanfiyi manfigana an yakuuna nafyu, waa inuu nafyigu yahay filkalaami, kalaamka dhexdiisa. Nafyigu waa inuu kalaamka dhexdiisa yahay. Fa yucrabu waxaa la icraabayaa fii haadihi alxaalati, xaaladan waxaa la icraabi wajhaani, laba weji baa la icraabi. Annasbu waa in la nasbiyo cala alistithnaa'i, istinanimo lagu nasbiyo, iyo walbedelu, waa in laamka aad godataa, walbedelu in la bedelo oo min almustathnaa minhu, laga soo reebaha laga bedelo. Wa haadihi amhilatuhu, waana kan tusaalayaashiisu. Maa jaaa alqawmu ilaa caliyan ama ilaa caliyun, labaduba way igu bannaan yihiin. Maa jaaa alqawmu ilaa caliyan oo caliga aan kor dhabo, iyo maa jaaa alqawmu ilaa caliyun oo caliga aan godo, ilain qoomkaa godane. Hadalkani miyuuna taa manfiya ahayn? Manfinimada xaggee laga eegayaa? Maada ka bilowday. Taamnimadana xaggee laga eegayaa? Mustathnaa minhuga sheegan ee qoomka ah. Maa jaa'a ma imanin, alqawmu qoomkii ma imanin, ilaa caliyan cali mooyaane, ama maa jaa'a alqawmu qoomkii ma imanin ilaa caliyun cali mooyaane. Ilaa caliyan ama ilaa caliyun. Laa aktubu darsa, cashirka ma qorayo, ilaa darsa naxwi, cashirka naxwaha a mooyaane. Hadda yaa la soo reeba ah halkaa? Waa darsu naxwa. Darsu naxwa yaa laga soo reeba ah? Waa dersiga hore. Yaa lagu soo reeba ah? Ilaa. Kalaamkan isagu taa manfiya ma aha. Haddaba dersi naxwaha laba icraabood baa ku bannaan: in la nasbiyo, istinanimo lagu nasbiyo oo ilaa darsa naxwi la yidhaa, iyo in la bedelo oo laga bedelo dersiga hore, oo dersiga hore waa mansuuba, hadda mansuubaan ka dhigno. Laa tamshi ha lugayn, maca axadin qof micii ha lugayn, ila alamiina nin la aamino mooyaane, ama alamiini. Laba weji baa iigu bannaan iminka lasoo reebaha: inaan nasbiyoon ila alamiina idhaa oon mustathnanimo ku istinanimo ku nasbiyo, iyo inaan iska majruur ka dhigo oo aan ka bedelo axadkii hore ee laga soo reebii baa majruura. Alxaalatu thaalitha, xaaladda saddexaad, an yakuuna alkalaamu, kalaamku waa inuu yahay naaqisa, naaqis waa inuu kalaamku yahay. Kalaamkiibaa naaqis noqonaya. Mufaraqna waa loo yaqaanaa, naaqisna waa loo yaqaanaa. Walmuraadu waxa looga jeedo min annaaqisi, naaqiska waxa looga jeedo, an yuxdafa waa in la xadfo, almustathnaa minhu, mustathnaa minhu laga soo reebaha waa in la xadfo. Wayadkhula calayhi waa inuu dushana ka galo nafyu, nafyina waa inuu dusha ka galo. Wa xukmuhu markaa xukunkiisu yucrabu waxa la icraabi xasba mowqicihi, kolba meesha uu ka dhaco, filjumlati, jumlada meesha uu ka dhaco. Haadihi amhilatu, waana kan tusaalayaashii. Maa jaaa ma iman ilaa caliyun cali mooye. Cali hadda muxuu icraaban yahay? Waa la soo reebee, waa faacilnimo, ilaa hadalkaa faacil u baahan. Fa yucrabu caliyun cali waxaa la icraabi fii mili hadihi aljumla, jumladan oo kale faacil baa la icraabi, lianna haadihi aljumlata jumladani taxtaaju waxay u baahan tahay ilaa faacilin, jumladani faacil bay u baahan tahay. Nambarka labaad, maa darabtu maanan garaacin ilaa axmeda, axmed mooyaane. Hadda axmed maxaan icraabaya? Hadalkani muxuu u baahnaa? Maa darabtu mafcuulun bihi buu u baahnaa, mafcuulun bihigii baan ka dhigayaa. Fa yucrabu waxaa la icraabi axmeda, kelmadda axmed ah, fii haadihi aljumlati, jumladan dhexdeeda mafcuulun bihi baa la icraabayaa, lianna aljumlata jumladu taxtaaju waxay u baahan tahay ila lmafcuuli bihi bay u baahan tahay, mafcuulun bihi bay doonaysaa. Maanan soo marin ilaa bicaliyin cali mooye oo cid kale. Hadda cali waxaa la icraabayaa majruur. Fa caliyin yucrabu waxaa la icraabi majruuran, majruur baa la icraabi, lidukhuuli xarfiljar, xarfuljarka galay calayhi dushiisa dartii. Maa jaaa caliyun cali ma iman ilaa daaxikan isagoo qoslaya mooyaane. Hadda daaxikan maxaan icraabaya? Xaalaan icraabi, hadalkana xaalo u baahan. Fa yucrabu waxaa la icraabi daaxikan kelmadda ah xaalun baa la icraabi, lianna haada alkalaam kalaamkan oo kale yaxtaaju wuxuu u baahan yahay ila alxaali xaal. Maa kaana muxammadun ilaa jaalisan, muxamed mid fadhiyo mooye wax kaleba ma ahayn. Jaalis maxaan icraabaa? Khabaru kaana. Fa jaalisan fii mili hada almowqic halkan oo kale yakuunu wuxuu noqonayaa khabaran buu likaana u noqon. Maa jalastu maanan fadhiisan ilaa amaama dalaba, ardayda horteeda mooyaane. Fa amaama fii mili hada tarkiibi darfun, daraf ayay iska noqon.
Culima, aadaadka wax lagu soo reebaa waa 10 baynu nidhi. Aadaadka wax lagu soo reebaa waa imisaynu nidhi? Ilaadii baynu ka soo baxnay oo saddexdaasaa loo kala saaray. Ilaadii ayaynu ka soo baxnay oo saddexdaa xaaladood baa loo kala saaray. Saddexda xaaladood maxay kala yihiin? Inuu mustathne yahay oo la soo reebe uu yahay, iyo inuu mustathnaa minhu yahay oo laga soo reebe uu yahay, iyo inuu aadaatul istithne yahay oo la soo reebe, lagu soo reebe. Sow saddex maaha? Waxaynu siinay haddaba saddexdaa rukni aadaadku markuu ilaa noqdo saddex qaybood: taa muujaba iyo taa manfiya iyo mufaraq. Saddexdaasaynu ilaadii u qaybinay. Waxaan eegayaa bal hadda cunwaankan kale eeg. Afar erey haddii lagu soo reebo eeg hadda. Kelmadda hayr ah haddii eeg, hayr, ereyga hayru ihi sida ilaabay u shaqaysaa, oo mararka qaar baa meel kastay ilaadu ku jirta intaad ilaada ka tirtirto aad hayr ku bedelani, sidii ilaana way u soo reebaysaa. Kelmadda hayr waxbay soo reebtaa, waa sida ilaayoo kale. Kelmadda siwaana, siwaa waa sidoo kale, siwaa iyaduna halka ilaabay dhici. Kelmadda suwa ama suwan, suwanna waa sidoo kale. Kelmadda sawaaun, imise erey baad haysaa? Afar erey. Waa khayr iyo siwan iyo suwan iyo sawaaun. Afartaa erey waa aadaadka oo meel kastoy ilaa ku jirtay afartaa mid ka midaad ku bedelan kartaa. Sow malid jaaa alqawmu ilaa caliyan, soo maynaan lahayn jaaa alqawmu ilaa caliyan? Ilaada bal khayr ku bedel, maxaad odhan? Jaaa alqawmu hayra caliyin baad odhan, hayra caliyin ama siwaa caliyin ama suwaa caliyin ama sawaa'a caliyin. Ilaada halkeegiunbaad afartaa ku bedelan. Haddaba culima u fiirsada, haddii afartan erey wax lagu soo reebo, waa afartee? Waa khayr iyo siwan iyo suwan iyo sawaaun. Afartaa haddii wax lagu soo reebo, la soo reebuhu wuxuu noqonayaa majruur faqad. Weligiiba majruur buu ahaanaya lasoo reebuhu. La soo reebuhu muxuu ahaanayaa baynu nidhi culimo? La soo reebuhu muxuu ahaanayaa? Majruur buu ahaanayaa, weligiiba waa majruur. Waa la soo reebihii, majruur haynoo ahaadee taa la socda. Waayo afartani waa asma. Ilaadu xaraf bay ahayd. Ilaadu maxay ahayd baynu nidhi? Ilaadu xaraf bay ahayd, laakiin afartani waa asmaa. Ilaadu mudaaf ma noqon karto oo ilayn ismi unbaa mudaaf noqdee. Afartan aadaad ee khayr iyo siwan iyo suwan iyo sawaaunihi mudaaf bay noqonayaan. La soo reebuhuna mudaafun ilayhi buu noqon. Mudaafun ilayhiguna af carabiga waa majruur. War mudaafun ilayhigu culima waa maxay baynu nidhi? Mudaafun ilayhigu waa majruur. Haddaba afartaa erey waxa lagu soo reebay majruurun baad ka dhigi. Jaaa alqawmu hayra caliyin, jaaa alqawmu siwa caliyin, jaaa alqawmu suwa caliyin, jaaa alqawmu sawaa'a caliyin. Afartaas aadaadkii weeyaanoo la soo reebuhu waa majruur mudaafun ilayhiya. Afartan iyaga maxaa la icraabi? Afartan laftooda maxaa la icraabaya? Afartan waxaa la icraabayaa mustathnihii ilaa wixii la icraabi jiray oo kale. Iga xawaale, mustathnihii ilaa wixii la icraabi jiray oo kale aad icraabaysaa. Haddaba ardayow, adigu dib iskugu noqo oo mustathnaha ilaa maxaa la icraabi jiray? Haddii hadalku uu taa muujaba yahay waa la nasbin jiray. Khayr iyo siwan iyo suwan iyo sawaaun hadday taa muujaba galaan iyagaa la nasbin. Haddii eeg mustathnaha ilaa taa manfiya uu galo, taa manfiya laba weji baa ku bannaanaa, nasbo iyo bedel. Khayrna hadday taa manfiya gasho iyo kuwan lamidka ihi laba weji baa ku bannaan, nasbo iyo bedel. Haddii uu mufaraq ama naaqis uu hadalku noqdo, xasba xaajati lkalaam baa la icraabi jiray. Dee khayrna waa sidaa. Bal hadda kelmadda khayr baan saddexdii qaybood gelinaya eeg. Jaaa alqawmu hayra zaydin. Hadda hayrada waa inaan kor dhabaa, waa waajib, waayo hadalkaa taa muujaba ah. Haddana taa manfiyaan ka dhig eeg. Maa jaaa alqawmu hayra zaydin. Hayrkii laba weji baa hadda ku bannaan, inaan nasbiyo iyo inaan bedelo. Maa jaaa alqawmu hayra zaydin ama maa jaaa alqawmu hayru zaydin. Hayru zaydin ileen qoom baan ka bedelayaa. Bal haddana mufaraq baan ka dhigi ama naaqis eeg. Maa jaaa hayru zaydin. Hadda hayr waa inaan faacil ka dhigo. Maa jaaa hayru qoomkii baan xadfay, hadalkana nafyi baan ku daray. War hadalku faacil buu u baahan yahay, hayrka faacil iga dhig. Maa jaaa hayru zaydin, maa ra'aytu hayra zaydin, mafcuulun bihi markaana ka dhig. Maa marartu bigayri zaydin markaana majruur ka dhig. Wahaakada. Bal afartaa ereyna ila eeg hadda marka wax lagu soo reebo. Almustathnaa, mustathnaha alwaaqicu dhacay bacda khayr, kelmadda khayr ah, wa suwan kelmadda suwan ah, wa siwan kelmadda siwan ah, wa sawaa'in kelmadda sawaa'ina, afartaa ka daba dhaca.
Yucrabu waxaa la icraabi almustathnaa mustathnaha bacda haadihi aladawaat, afartan erey markuu alarbaci ee afartaa markuu daba dhaco, majruuran mid la jere ayaa la icraabi. Waa likownihi ahaantiisa mudaafan ilayhi uu yahay, waa mudaafun ilayhiyo mudaafun ilayhinimadaa darteed ayaa majruur looga dhigayaa culimo. Amaa hayr wa siwan wa suwan wa sawaa, afartaa erey, fa yucrabu waxa la icraabi iyaga nafsa maa yucrabu lismu, ismigii wixii la icraabi jiray, alwaaqicu ee dhacay bacda ila, maca tafsiili axwaalihi, kiyo xaaladihiisa lasoo faahfaahiyey. Faahfaahintii xaaladihiisa dib ugu noqo. Afartaa halkaasaan kaga baxnay. Aadaadkii 10-ka ahaa culima imisaynu ka baxnay? Shan baynu ka baxnay, shan baa ii dhiman. Almustathnaa alwaaqic bacda laysa walaa yakuun, khadka casaan in laga dhigay ahayd, waa cunwaan. Almustathnaa mustathnaha alwaaqic dhaca bacda laysa, layse iyo walaa yakuunu, laa yakuunu mustathnaha daba dhaca. Wajaba waxa waajibaya nasbulmustathnaa lasoo reebaha in la nasbiyo, bilayse lagu nasbiyo iyo walaa yakuun lagu nasbiyo, calaa annahu khabarun lahumaa. Hadduu mustathnuhu layse daba dhaco, ilayn laysi aadaadkay ku jirtaaye, ama laa yakuunu uu daba dhaco, mustathnuhu waa mansuubuunoo waa khabaru layse iyo khabaru laa yakuun. Khabaru layse iyo khabaru laa yakuunna mansuub bay ahaan jireen. Iyaguna waa laba ficil maadi oo ficil maadi waynu soo barannay oo saddex weji bay yeelan karaan. Laysi waa ficil maadi oo ficil maadi xukunkiisii bay qaadan. Laa yakuununa waa ficil mudaaric oo ficil mudaarica xukunkiisii bay qaadan. Labadaana waynu ka baxnay. Aadaadkii toddobaan hadda marayaasa umaaha. Almustathnaa mustathnaha alwaaqicu dhaca bacda khalaa wa cadaa wa xaashaa. Intaasi waa cunwaane, iyagana khadka casaan in laga dhigay ahayd. Almustathnaa alwaaqic bacda khalaa wa cadaa wa xaashaa, saddexdaa erey waa aadaatulistithnaa, halka ilaayoo kale ayay galaan. Jaaa alqawmu khalaa zaydan baad odhan ama khalaa zaydin. Haddaba khalaa iyo cadaa iyo xaashaa hadduu mustathnuhu daba dhaco, laba weji baa ku bannaan: in mansuub laga dhigo iyo in majruur laga dhigo. Sirta ku jirtaana waxa weeye labada icraabood loo kala bedelay ama tawjiiha labada icraabood loo kala bedelayna waxay kala yihiin: haddii khalaa zaydan aan idhaahdoon zaydka nasbiyo, khalaadana ficil maadiya, faacilkeeguna waa damiir mustatira, lasoo reebuhuna mafcuulun bihinimo ayuu icraaban yahay. Lasoo reebuhu muxuu icraaban yahay baynu nidhi? Lasoo reebuhu mafcuulun bihinimo ayuu icraaban yahay. Haddaan haddaba aan khalaa zaydin idhaayo lasoo reebaha majruur ka dhigo, khalaadaa xaraf jaar ah oo xuruufuljarki ayay inoogu jirtaa. Almustathnaa waa mustathnaha iyo lasoo reebaha alwaaqicu dhacaya bacda khalaa, khalaa ayuu daba dhacayaa, wa cadaa iyo cadaa ayuu daba dhacayaa, wa xaashaa iyo xaashaa ayuu daba dhacaya. Yajuusu waxa bannaan nasbulmustathnaa mustathnaha in la nasbiyo bikhalaa, khalaa lagu nasbiyo, wa cadaa, cadaa lagu nasbiyo, wa xaashaa lagu nasbiyo, calaa annahu mafcuulun bihi inuu u yahay lihaadihi alafcaal, ficiladan inuu mafcuulun bihi u yahay, ficiladanuu mafcuulun bihi u yahay. Wayajuusu waxaa kaloo bannaan jaruhu in la jero calaa annahu isagu ismun majruurun, ismi majruura inuu yahay, wa anna haadihi aladawaat ereyadanina axrufu jarin, xuruufuljar inay noqdeen. Bartaa ayaynu kaga baxnay. In yaroo aadaadka axkaamtiisa ah ayaynu halkan ku arkaynaa. Adawaatu listithnaa'i, ereyada wax lagu soo reebo, hiya ereyadaasi waa 10 adawaatin, 10 erey ayaa wax lagu soo reebaa oo adawaadka wax lagu soo reebaa 10 bay noqonayaan. Wahiya 10-kaasi waa ilaa kelmadda ah, wa hayru kelmadda ah, wa siwan kelmadda ah, wa suwan kelmadda ah, wa sawaa'un kelmadda ah, wa laysa iyo walaa yakuun, wamaa khalaa iyo wamaa cadaa iyo wamaa xashaa. 10-kaa erey baa horta wax lagu soo reebaa. Tanqasimu haadihi aladawaat, ereyadani waxay u qaybsami ilaa arbacati aqsaamin. Wahiya ereyadani waxay u qaybsamayaan afar qaybood. Afarta qaybood waxaa la yidhaahdaa wax xarafuun ah oon wax kaleba noqonaynin, wax xarafuun ah. Yaa xarafuuna 10-ka ah? Ilaa waa xarafuuna. Iyo wax ismi uuna, ismi uun ah. Waa afar erey, waa hayr iyo intii kale la socotay, hayr iyo siwan iyo suwan iyo sawaaun, afartaasi waa ismi uun. Iyo wax ficil uun ah, waa layse iyo laa yakuunu, layse iyo laa yakuununa waa ficiluun. Iyo wax mutaradidoo marna ficila marna ismiya. Yaa marna ficila marna ismiya? Marna ficila marna xarafa baan doonayaa, cafwan, waxaan doonayaa marna waa ficil marna waa xaraf. Waa saddex, waa khalaa iyo Cadaa iyo xaashaa, afartaasay u qaybsamayaan. Maxaynu nidhi? Qaybi waa xaraf uun baynu nidhi. Waa ayo qaybta xarafka ihi? Waa ilaa. Qaybna waa ismi uun baynu nidhi. Waa ayo qaybta ismiga uun ihi? Waa afaro, waa hayr, siwan, suwan, sawaaun. Qaybna waa ficil uun baynu nidhi. Waa ayo? Laysiya, laa yakuun. Qaybna waa mutaradid oo marna ficil bay noqdaan, marna xaraf bay noqdaan baynu nidhi. Waa ayo qaybtaa mutaradidkiihi? Waa khalaa iyo cadaa iyo xaashaa. Bal haddayla eg. Tanqasimu waxay u qaybsami haadihi aladawaatu adawaadkani ilaa arbacati aqsaamin, afar qaybood ayay u qaybsami. Maa huwa xarfun, mid xarafa, bilitifaaqi, itifaaq, wa huwa waaxidun, waa xabad qura, xabad qura weeyaan waxa xarafkiihi, waana ilaa. Waa mithlu qowlihi tacaala, alle qowlkiisa oo kale: wa qaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, uutul cilma, cilmiga la siiyey, weylakum, hooggiinna e, hawaabullaahi, ilaahay hawaabkiisa ayaa khayrun u khayr badan, liman aamana, qofka iimaan leh oo wa camila, sameeya, saalixan, wax suuban, walaa yulaqaaha, lalama kulmiyo, ila saabiruuna, dad adkaysta mooye cid kale. Dadka saabiriinta unba ajrigaa helaya. Walaa yulaqaaha ila saabiruun. Bal culima, halkaa la soo reebaha ii sheega. Waa asaabiruun. Bal lagu soo reebaha ii sheega, lagu soo reebaha ilaa, bal laga soo reebaha ii sheega. Wuu xadfan yahay dha, muna mufaraq ahayn? Waa mufaraq. Haddaba asaabiruun oo la soo reebiihi muxuu icraaban yahay aayaddaa? Xasba xaajatilkalaam oo hadda bal caddeeya, hadda muxuu icraaban yahay? Waa naa'ibu faacil. Hadda naa'ibu faacil buu icraaban yahay. Walaa yulaqaaha ila asaabiruun, ila yulaqaaha waa majhuule. Maa huwa smun, ka kale waa wax ismiya, bilitifaaq, culimmadu siday isku waafaqeen ismi ah. Wa huwa kaasi arbacu kelimaatin, waa afar kelmadood. Afar kelmadood ayaa ismi noqda. Wahiya afartaasi waa hayru, kelmadda hayru ah. Waa mithlu qowlihi tacaala, alle qowlkii oo kale: waman yabtagi, ninka raadiya ama dalba, hayra alislaami, islaamka hayrkii, diinan, diinnimo ninka u dalba, falan yuqbala, laga aqbali maayo, minhu, isaga xaggiisa, wa huwa isagu fil aakhirati, aakhare dhexdeedana, min alkhaasiriin, dadka khasaaray buu la joogaa oo khaasiriintuu ku biirayaa. Halkana aayaddaa qur'aanka ayaa la soo reeba ah. Yaa la soo reeba ah? Alislaam. Yaa lagu soo reeba ah? Lagu soo reebaan rabaa. Hayr baa lagu soo reeba ah, oo ereygii lagu soo reebihi waa hayr oo kale. Hadalkan mantan ayaa nafyi oo kale u dhiganto oo mufaraq baa loo tixgelinayaa. Hayra kolkaa mafcuulun bihi baa laga dhigi. Kelmadda labaad waa siwan. Siwan waxaad odhani: jaa'a alqawmu, qoomkii ayaa yimid, siwaa caliyin, Cali mooyaane. Suwan weeyi kelmadda saddexaad. Waxaad odhan: xafidtu lkitaaba, kitaabkii waan xifdiyey, suwaa darsin, cashir mooyaane. Kelmadda afraadna tusaalaheegii baan ka tagnay oo waa sawaa'un, waa sawaa'a darsin unbaad odhanoo tan unbaad uga qiyaasan. Sawaa'a darsin unbaad odhanoo tan unbaad uga qiyaasan. Qaybta saddexaad waa maa huwa ficlun, wax ficila, bilitifaaq, culimmadu say isku waafaqeen. Wa huwa kelimataani, waa laba kelmadood. Humaa waxay kala yihiin labada kelmadoodna laysa. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: maa anhara dama, waxa dhiigga daadiya, wa dukira smullaahi calayhi, magaca allana lagu dul xuso, fakuluu, cuna, laysa sinna, iliga iyo wadufra, ciddida mooyaane. Qalabka wax lagu gowracanayo ayay qaaciidadan iyo xadiidkan inoo caddaynaya. Waxa wax lagu gowraco, ciddidu hadday in kasta la egaato oo tidhaahda digaagad baan ku qalanayaa ama wax lamida ayaan ku qalanayaa, lagaama oggola. Hadda xididaday jaraysaa oo sida mididay u shaqaynaysaa. War lagaama oggola ciddi inaad wax ku gowracato. Iliga suu dooni ha u egaado ama afuu dooni ha lahaade eh, inaad tidhaahdo ilig baan wax ku gowracan, isna lagaama oggola. Waxyaabaha kale waad ku gowracanaysaa, ama bir ka dhigo ama midi ha ahaato, waxyaabo badan baad ku gowracanaysaa oo wixii dhiigga daadiya, Ilaahay magiciisana lagu dul xuso, waa la cunayaa, waa wax wax gowracaya. Waynu ognahay dee fuqahaduna shuruuday ku xidheen ay kollay axaadiista iyo aayaadka kala baxeen ayay ku xidheen. Maa anhara dama, dhiigga ka daadiya, wa dukira, laguna xuso, ismullaahi, Ilaahay magiciisa, calayhi, dushiisa, fakuluu, cuna, laysa sinna, iliga iyo wadufra, ciddida mooyaane. Wa sa uxadisukum, waan idinka warrami buu nebigu yidhi, can daalika, arrinkaa.
Ama sinu iligii fa cadmun waa laf. Laftana waxaynu ognahay in ummadda hoose iyo jinka wax loo saaro. Wa ama dufru ciddadiina fa mudal xabasha, xabashidu midida ay ku shaqaystaan weeyi. Dee xabashiduna gaalay ahaayeen iyo nasaaro oo inaan khilaafno ayay diinteennu ina amartay. Waxaan doonayaa xadiidkaa waxaa ka muuqda laysa sinna, la soo reebihii oo asinna ah ayaa meeshaa inooga muuqda, waana mansuuboo khabaru layse ayaa la icraabaya. Kelmadda kale waa laa yakuun. Wasala alxujaaju, xujaajtii waxay soo gaadheen Maka almukarama, makada Ilaahay karaameeyey. Laa yakuunu lmushaata, kuwa lugta a mooyaane. Laa yakuunu lmushaata, kuwa lugta a mooyaane. Laa yakuunu ma noqonayo kuwaa soo gaadhay almushaata, lugtii ma noqonayo kuwii lugaynayey. Haddaba ereyga la soo reebuhu waa almushaata, wuxuuna icraabnaanayaa khabaru yakuunu buu icraabnaanayaa. Qaybta ugu dambaysa ee afraad, maa huwa mutaradidun, waa mid noqnoqonaya bayna alficliyati inuu ficil ahaado, walxarfiyati iyo inuu xaraf noqdo. Waa mutaradidoo ficilna wuu noqon karaa, xarafna wuu noqon karaa. Wahiya iyaduna waa qaybtan. Maa khalaa, mar waa ficil marna waa xaraf. Qaala shaacir, gabayaagii ayaa gabay tiriyey. Waa saxaabi saxaabada Nebi Maxamed ka tirsan sala allahu calayhi wasalam ninka gabayga tirinaya. Alaa kullu shayin maa khala allaha baatiluun wa kullu naciimin laa maxaalata zaa'iluun. Saxaabigii la odhan jiray Labiid binu Rabiica wey, waa Labiid weeye, waa mucamar, nin aad u cumri dheer buu ahaa. Wuxuu yidhi: alaa hooyay, kullu shayin shay kaste maa khalallaaha Ilaahay mooyaane baatilun wuu baaba'ayaa oo wuu tegayaa. Shay kasta Ilaahay mooye wuu baaba'ayaa. Waa aayaddan Qur'aankaa macnaheegii oo kale, wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Ilaahay wejigiisunbaa soo hadhaya, waxa kale oo dhani wuu ku daynayaa. Alaa hooyay, kullu shayin shay kaste maa khalallaaha Ilaahay mooyaane ama Ilaahay ka khaaliyo Ilaahay ka soo hadhay baatilun baatil buu noqonayaa iyo wax baaba'a. Wa kullu naciimin nimco oo dhanina laa maxaalata shakila'aan zaa'ilun meesha way ka baxaysaayo way zuulaysaa. Nimco oo dhanina way zuuliyo way tegi. Saxaabiga xadiiska Bukhaariga ku qoran ayuu Nebigu sala allahu calayhi wasalam beydkan ku soo qaatay. Qowlka saxaabiga, saxaabigan qowlkiisanuu Nebigu xadiiska Bukhaariga ku soo qaatay. Muxuuna Rasuulku tilmaamay? Asdaqu kalimatin qaalaha shaacir kalimatu Labiid, alaa kullu shayin maa khala laha baatilun. Halkaa wa kullu naciimin laa maxaalata zaa'ilun uu ina leeyahay, wa kullu naciimin laa maxaalata zaa'ilun halkaa uu ina leeyahay, bal hadda u fiirso. Wa kullu naciimin laa maxaalata zaa'ilun. Rag baa isku dayay inay saxaabiga dhaliilaan, ma dhaliili karaan saxaabiga. Saxaabada Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxay inagu leeyihiin waxaynaan tilmaami karaynin. Xaqiiqatan waxaynaan tilmaami karaynin ayay saxaabada Nebi Maxamed inaga mudan yihiin, inaguna leeyihiin. Waxaynu dareemaynaa, waxay yidhaahdeen wa kullu naciimin laa maxaalata zaa'ilun markuu yidhi, oo saxaabiguma wuxuu aaminsanaa bay yidhahdeen jannadu inay baaba'ayso, ilan waa nimce eh. Wa kullu naciimin nimco oo dhani laa maxaalata shakila'aan zaa'ilun way zuuli buu yidhiye, jannadu ma inay baaba'ayso ayaa kolkaa ayuu aaminsanaa baynu nidhaahnaa. Warbaddaa ha gelin. Waxaa jira waxyaaba caqligaagan lagu garanayo, caqligaagu soo reeba ayaa jira. Wa kullu naciimin markuu saxaabigu leeyahay waa nimcada adduunyadu ka hadlaya, ta aakhare kama hadlayo. Ee laakiin mataqaana haddaad aduu xaarwalwaal noqoto, hadal caadiya haddaad xume ka dhex raadiso, wuxuunbaa laga yaabaa inay kaaga soo baxaan. Waa salaamaad weeye, waxaynu Ilaahay ka magan gelayno weeye. Haddaba balu fiirse xadiidkaa, alaa kullu shayin maa khala laaha baatilun. Aadaatu listinihi muxuu noqonayaa? Aadaatu listinihi waa khalaa. Hadda ma ficilnimaynu icraabnaa mise xarafnimaynu icraabnaa? Ficil, waayo Allaha oo la soo reebihii baa hadda mansuuba. Ka kale waa maa cadaa. Jaa'a alqawmu, qoomkii ayaa yimid, cadaa Bakrin, Bakar mooyaane, ama Bakran, labadaa kaa doonto. Haddaad cadaa Bakrin tidhahda, cadaada xaraf baad ka dhigaysaa. Haddaad Bakran tidhaahdana, cadaada ficil maadi baad ka dhigaysaa. Xaashaa weeyi ka saddexaad. Haaba dullaabu, ardaydii way maqnaadeen, xaashaa Caliyin, Cali mooyaane, ama xaashaa Caliyan, Cali mooyaane. Haddaan Caliyin hoos dhigo wuxuu noqonayaa xaashaadii xaraf, haddaan kor dhigana ficil bay ii noqon. Atadriib alawal bartaa ayuu cashirkeennii ku dhammaaday. Laylisyada un baynu ka shaqayni.
Atadriib alawal, layliska koobaad. Cayin, waxaad soo saartaa almustathnaa, la soo reebaha, iyo walmustathnaa minhu, laga soo reebaha, iyo wa aadaata alistithnaa'i, lagu soo reebaha, fii maa yeli, waxa soo socda. Qaala tacaalaa, Alle ayaa yidhi: fasajada almalaa'ikatu, malaa'igtii way sujuudeen, kulluhum, gebi ahaan ayaa sujuuday, ajmacuuna, dhammaantood, ilaa Ibliisa, Ibliis mooyaane. Abaa, wuu diiday, an yakuuna, inuu ahaado, maca saajidiin, kuwa sujuudsan macooga inuu ahaado ayuu Ibliis diiday. Waxaa laynaga rabaa inaad saddexdii rukni soo saartiin. Yaa la soo reeba ah aayadda ah? Ibliis. Yaa lagu soo reeba ah? Ilaa. Yaa laga soo reeba ah? Almalaa'ika. Kharastu, waxaan beeray, alashjaara, dhirtii, ilaa shajaratan, dhir geed mooyaane. Yaa la soo reeba ah? Shajaratan. Yaa laga soo reeba ah? Alashjaar. Yaa lagu soo reeba ah? Ilaa. Maa xadara min almucallimiina, mucallimiinta kama iman, ilaa Muxamedun, Muxamed mooyaane. Laa yaxfadu sira, sirta ma ilaaliyo, ilaa duu amaanatin, qof ammaane le mooye cid kale. Waxaan rabaa yaa la soo reeba ah? Waa duu ammaana. Yaa lagu soo reeba ah? Ilaa. Yaa laga soo reeba ah? War waa maxduuf. Laa yaxfadu asira axadun, axadun baa meesha ka maqan, axadkii baa meesha ka maqan. Hadalkani waa mufaraq. Maa xadara, ma iman, min almucallimiina, mucallimiinta xaggooga, ilaa Muxamedun, Muxamed mooye. Yaa la soo reeba ah? Muxamedun. Yaa lagu soo reeba ah? Ilaa. Yaa laga soo reeba ah? Mucallimiin maya. War waa maxduuf, waayo hadalkani waa mufaraq di axad baa meesha ka maqan. Xafida tullaabu, ardaydu waxay xifdiyeen, darsahum, cashirkoogii way xifdiyeen, ilaa Yuusufa, Yuusuf mooyaane. Yaa la soo reeba ah? Yuusufa. Yaa laga soo reeba ah? Adulaab. Yaa lagu soo reeba ah? Ila. Atadriib athaani, layliska labaad. Bayin, waxaad caddaysaa usluub alistinaa. Usluubku waxa weeye xaalaadkii weeyaan, saddexdii xaaladood: mataa muujaba, mataa manfiya, ma naaqisba. Bal saddexdii mi kolba kaad isticmaalaysa sheeg. Laa yaktumu sira, sirta ma ilaaliyo, ilaa duu hiqatin, qof lagu kalsoon yahay mooyaane. Waar waa maxay hadalkaasi, culimo? Mufaraq ama naaqis. Xalaltu las'ila, su'aalaha waan ka shaqeeyey, ilaa su'aala alfiqhi, fiqhiga su'aaladiisa mooyaane. Waa maxay kaasina? Taa muujaba. Maa zurtu lmasaaraat, meelaha la ziyaarto ma ziyaaranin, ila alqubaa'a, masaajidka Quba mooyaane. Ar waa maxay markaana? Waa taa manfiya. Malmar'u, qofku maba aha, ilaa qalbuhu, qalbigiisa, iyo wa lisaanuhu, carabkiisa mooye. Qofku sidaba waa qalbiga iyo carabka iyo baaba. Malmar'u ilaa qalbuhu wa lisaanuhu waa mufaraq weeyi. Zurtu, waxaan ziyaartay, axyaa'a madiinati Hargeysa, magaalada Hargeysa xaafadaheega waan siyaartay, ilaa xayan waaxidan, xaafad mooyaane, xaafadun baanan siyaaranin. War sheega culimo, maxay noqonaysaa? Taa muujaba. Atadriib athaalith, layliska saddexaad. Bayin, waxaad caddaysaa icraab almustathnaa fi ljumali taaliya. Mustathnuhu icraabka uu leeyahay ayaad jumlooyinkan caddayn doontaa. Faaza, waxa guulaystay, almutasaabiquuna, kuwii badinayay, ilaa Caliyan, Cali mooye. Muxuu icraaban yahay? Waa wujuubu nasb, wujuub welibana raacso. Laa taqra', ha akhriyin, ilaa darsaka, cashirkaaga mooyaane. Muxuu icraaban yahay? Wujuubu nasbo. Laa uxibu, ma jecli, dariiqan, dariiq, ilaa dariiqa alhudaa, hanuunka dariiqiisa mooyaane. Muxuu icraaban yahay? Laba weji baa halkaa ku bannaanaa, alnasbu cala alistinaa iyo walbedelo, labadiiba hadda nasbunbay isla noqdeen. Maa tacallaqtu, kuma xidhni, ilaa bilaahi, Ilaahay mooye cid kale anu kuma dhegani, Ilahay umaan ku dheganahay. Muxuu icraaban yahay? Majruur. Maa sharibtu, ma cabbin, ilaa casiiran, casiir, sharaab casiira mooye wax kale. Wujuubu nasb. Layliska afraad adaan kaa rabaa, ardayow, inaad keento iyo shanaadkaba. Mathil, waxaad keentaa, limaa yaati, mathil limaa yaati fii jumalin mufiida min inshaa'ika, jumlo adiga curintaada abaan kaa rabaa. Mustathnan, mustathne, yajibu, uu waajib yahay, nasbuhu, in la nasbiyo. Yaa keenaya mustathnan yajibu nasbuhu? Sheekh Yuusuf. Nacam. Jaaa alqawmu ilaa Muxamadan. Shukran. Mustathnan, mustathne, yucrabu, la icraabayo, faacilan, faacil. Sheekh Axmed, mustathniyo faacila.
ما جاء إلا سيد.
Maa jaaa ilaa zaydun, shukran. Mustathnan mustathne yajuusu uu bannaan yahay nasbuhu in la nasbiyo iyo wa itbaacuhu in la raaciyo cala albedeliya. Sheekh Moxamed, nacam, Sheekh Moxamed, xabadda saddexaad sheekh adaale. Waa mustathnan la soo reebe, yajuusu uu bannaan yahay nasbuhu in la nasbiyo wa itbaacuhu iyo in la raaciyo cala albedeliya, bedelnimo. Haye, laba weji baa ku bannaan, in la nasbiyo iyo in la bedelo. Sax. Maa akaltu dacaaman ilaa hee, maa akaltu dacaaman ilaa qamxan. Waa sax sheekh. Ee qamxigaa nasba istinaana uu ku bannaan, bedelna uu ku bannaan, laakiin nasbunba isla wada noqonayaan. Nacam. Mustathnan mustathna yucrabu la icraabayo majruuran bixarfi jarin. Sheekh Maxamed, ardayga ku xiga. Haye, waa mustathnan yucrabu majruuran bixarfi jarin. Maa tacallaqtu ila billah, shukran. Mustathnan mustathna yucrabu la icraabayo mafcuulan bihi. Nacam, Sheekh Maxamed, maxaa tidhi? Jaaaba haddaad soo qaadatay iska daa sheekh, jalastuna iska daa. Waa sax. Maa katabtu oo may darsiga hore iskaga tag. Maa katabtu ilaa darsa naxwi dhe, maa katabtu ilaa darsa naxwi. Layliska shanaad culimo, layliskan shanaadna la soco. Atadriib alkhaamis, layliska shanaad. Haati waxaad keentaa maayeli ka soo socda fii jumlatin mufiida. Mustathnan bikhalaa, waa mid khalaa lagu soo reebay oo min alasmaa'i alkhamsa oo yajuusu fiihi ay ku bannaan yihiin wajhaani wabayinhuma. Waxaan kaa rabaa ismi asmaa'ulkhamsaa oo ereyga khalaa'a lagu soo reebay, khalaa oo laba wej ay iigu bannaan yihiin. Yaa keenaya? Ardaygaa, nacam, geeska. Maxaa tidhi? Maxaa tidhi? Maa qaala alqawmu, maa qaala alqawmu, maa qaama alqawmu. Ilaaba haddaad isticmaasho sheekh waad ka baxday warkii. Anuu khalaa baad isticmaalaysaa baan ku idhi. Eg, ereyga khalaa baad isticmaali, ismiguna waa asmaaulkhamse, laba wejina way ku bannaan yihiin. Maxaa tidhi? Maa qaama alqawmu ama qaama alqawmu, qaama alqawmu. Khalaa daa maalin, shukran. Khalaa daa maalin waan fahmay. Wejka kale bannaanna ii sheeg. Khalaa dii maalin waka, khalaa daa maalin, khalaa dii maalin, laakiin duu lama odhan karo. Ka labaad iyo ka saddexaad iyo afraad iyo shanaad ba idinkaan idiin dhaafaya. Waa mustathnan bigayrin, mid hayr lagu soo reebayo oo yakuunu noqonaya jamca mu'anathin saaliman. Waa mustathnan bikhalaa oo yajibu uu waajibayo nasbuhu, wa huwa jamcu lmudakar asaalim. Waa mustathnan, halkaa mustathnan bikhalaa baan ku idhi, sow maaha? Yajibu nasbuhu, in la nasbiyaa waajibay, xarafnimadii baa meesha ka baxaya, waa maa baa lagu daraa inta badan. Mustathnan bicadaa oo yakuunu muhanan oo yajibu nasbuhu. Mustathnan bixaashaa oo yakuunu jamca taksiirin munsarif ah. Intaaba idinkaan idiin dhaafay, bartaa ayuu inoogu joogayaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.